Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Sida dadka badankiisu ka siman yahay, maalin kasta oo inoo bilaabata waxaa rabnaa inay inoo noqoto midna raali gelisa oo aan ku raaxaysano. Balse dadka badanaa waxaa dhibi ka haysataa shaqada oo ay daal, cariiri iyo raaxa la'aan ku dareemaan. Shaqadu ma xuma, balse jawiga maalinta aynu ku bilownay ayaanan ahaynin mid fiican, mid caafimaad qaba. Waana xaaladda haysata dad badan oo inaga mid ah, xal iyo maaraynna ay u la'yihiin. Waxaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa afar tallaabo oo ay tahay inaynu raacno si ay shaqooyinkeenna iyo maalinteennuba u noqoto mid wanaagsan oo aan raaxo nafeed ku dareenno. Intaan muuqaalka gudaha u sii gelin, saaxiib, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kalena saaxiibada channelkan aad ku soo biirto oo aad subscribe noo saarto. Haddii aan gudaha u galno muuqaalkeena, qodobka ugu horreeya: isku day inaad kacdo xilli hore, weliba salaada subax oo waajib diini ahna aad gudato. Isku day inaad kacdo ugu yaraan 5ta subaxnimo, markaa kadibna salaada sidaa ku tukato. Subaxa hore oo aad kacdaa waxay leedahay faa'iidooyin fara badan oo anfacaya qofka maskaxiyan. Sidoo kale wakhtigaasi waa wakhtiga qofka ugu tamar badan yahay. Labo, jimicsi samee ilaa muddo 20 ama 30 daqiiqo ah, weliba jimicsi fudud. Faa'iidooyin badan ayuu jidhka u leeyahay markii la sameeyo jimicsiga goor hore subaxdii. Maalintaadana wuxuu ka dhigayaa mid hufan, wuxuuna ku siinayaa tamar fara badan maalintii. Saddex, qorshee maalintaada goor hore. Qorshaha maalintaada waxa aad qaban lahayd oo qortaa waxay kaa caawinayaan inaad ogaato wakhtiga aad firaaqo tahay iyo wakhtiga aad shaqo qabanaysid. Sidoo kalena waxay kaa caawinaysaa inaad qorshayso wakhtigaada firaaqaha oo aad ka faa'iidaysato. Intaa markii aad ku bilowdo subaxaaga hore, waxaa la joogaa xilligaa shaqada u bixi lahayd. Isku day inaad dhammaan tallaabooyinkan raacdo. Waxay kaa caawin doonaan inaad maalin hagaagsan hesho oo aad firfircooni iyo daalla'aan ku dhammaysato. Afar, gurigaada ka soo bax ugu yaraan saacad ka hor xilliga shaqadaada. Michael Kerr oo ah khabiir dhinaca ganacsiga, qoraa iyo madaxweynaha Humor at Work, waxa uu ka yidhi arrinkan: dadka badankiisu shaqada waxay yimaadaan iyagoo degdegsan, sababtoo ah kamay iman guriga iyagoo haysta wakhti ku filan. Kadibna waxa ay dareemaan isku buuq, stress ku saabsan wakhtiga yaraantiisii, taasi oo sababta inay stress ku dareemaan shaqada. Dhowrkan tallaabo ee aynu soo xusnay waxay kaa caawinayaan in maalin shaqeedkaadu ahaato mid aad mahadiso, adoo u niyadsanna aad maalin kasto tagto. Intaas ayaan ku soo gebgabaynayaa muuqaalkani maanta. Saaxiib, ha hilmaamin inaad muuqaalka like saarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.